Maanta waxay maraysaa gabagabo. Maanta waxay joogtaa baarlamaanka, wasaaradda soo dhammaysay, maanta waxay taagtaa baarlamaanka. Keliya waxaa shirkaanu maanta la rabaa oo loo agaasimo waxa weeye inaa halka uu maraayo aan ka riixno.
Kulan ay soo agaasintay dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed ee Sodhan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisu ahaa ka codsashada xildhibaanada golaha shacabka degdeg u ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka, kaas oo bishii Julaay kasoo gudbay golaha wasiirada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, gaar ahaan xubno ka tirsan guddiga xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka, agaasinka waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xubno ka tirsan hay-adda naafada qaranka iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Sodhen Maxamed Cabdisalaam Diiriye iyo Maryan oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha naafada ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda kulanka.
Ujeeddada marka meesha isugu nimid oo shirkan hay'adda Sodhen u qabaqaabisay waxa weeyaan in aan kala hadalno golaha shacabka, khaasatan golaha ama guddiga xuquuqda aadanaha iyo xuquuqul insaanka ee golaha baarlamaanka, in aan bal codkeena gaarsiino oo ku niraano waa muhiim in sharciga xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed in la ansixiyo, weliba si degdega loo ansixiyo. Kulankaa marka wuxuu daaran yahay waxa waaye oo la rabna in la gaaro in dadka naafada ah ee Soomaaliyeed laga hor qaado caqabadaha ay kala kulmayaan mujtamaca Soomaaliyeed, si loo helo mujtamac Soomaaliyeed oo u siman adeegyada dowladda ay bixinayso. Marka waxaan rabnaa inaan inta baaq uga dirno golaha baarlamaanka, anaka u marayno saaxiibada ii sheeg xildhibaanada oo maanta nala joogo: walaalayaal, sharcigan in la ansixiyo nolosha dadka naafada ayuu wax ka bedelayaa. Wuxuu xaq u sii doonaa wax kasta oo maanta ka xadidan oo la xiriiro inay adeega bulshada si siman kula helaan, haddii ay noqoto adeeg waxbarasho, mid caafimaad, in ii sheeg fursad ugu helaan inay go'aan miiska go'aamaadka lagu gaarayo ay qayb ka noqdaan, iyo shaqooyinka iyo wax kasta oo la xiriiro oo qof insaan u baahan yahay. Sharcigan marka wuuna difaacayaa, wuuna hormarinayaa xuquuqda dadka naafada ah.
Maadaama aan ka mid ahay bahda naafada, marka koowaad sidaa ognahaba dhismayaasha waddankeena ka dhisan nooma suurtageliyaan serviceka ama adeegyada aan u baahannahay inaan si fudud usoo qabsano. Si lamid ah ma helno shaqooyinka aan raadsano. Waxaa kamid ah marmarka qaar in lagu soo daabaco ama meelo public ah ama aan ahayn xataa private in lagu soo daabaco shaqo raadinta ama shaqada markii lagu soo daabacayo in la dhahaba qof uu lixaadkiisa dhammaystiran yahay loo baahan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa sharcigan haddii la hirgeliyo waxyaabo badan inay meesha ka baxaan, hab fakarka bulshadeena uu isbedelo, si lamida ay noqdaan dadkan naafada inay xuquuqdooda u arkaan inay mid ku doodi karaan. Bilmatal maanta meelaad shaqo u doonatay, hadday qaabkaaga ama naafanimadaada kugu soo cunsuriyeeyaan, inaad haysato sharci adag oo kula tiigsan karta ama aad ku dacwey karta meesha aad ku nooshahay meel kasta ee Soomaaliya ka mid ah.
Dhanka kale, xildhibaan Luul Ibraahim Cumar oo ka mid ah guddiga xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka ayaa sheegtay in si deg deg ah loo ansixin doono hindis sharciyeedka naafada qaranka, waxayna ka hadashay waxtarka uu sharcigan u leeyahay dadka naafada ah.
Ee sharcigan xuquuqul insaanka ilaalinta naafada run ahaantii annaga ayaa gacanta ku hayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan sida ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan aan idinkugu ansixin doono hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaga waa shaqo noo taalla, run ahaantii waa shaqo noo taalla. Cidda loo shaqeeya dadka ugu qiimaha badan ayaa tihiin. Sharcigana muhiim ayuu idin yahay, wuxuu ka idin siinayaa waajibaadka aad ku leedihiin dowlad ha naqata, ku noolaashaha shacabka gudihiisa ha naqato. Waana idin garab taaganahay dhammaan. Mar koowaad iyo labaad waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaad tihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin dadka aan annaga matelno. Run ahaantii waxaan idin garab taaganahay mar walba, waana idin Sida ugu dhaqsiyaha badan oo u ansixin doonaa sharcigan hindisi sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed.
Hindisa sharciyeedka naafada qaranka ayaa soo maray heerar kala duwan, haddase waxa uu horyaalaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Howlkan iga dambeeya saakay waxaa kusoo gabagaboobmay kulan 2 maalmood u socday dadka naafada ah, kaas oo ay xildhibaanada golaha shacabka uga dalbanayeen degdeg u ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka. Hindis sharciyeedka naafada qaranka ah haddii uu ka gudbo golaha shacabka iyo madaxweynaha qaranka ayaa la filayaa inuu wax badan ka caawin doono helitaanka xuquuqaadka dadka naafada ah. Ismaaciil Qoryooley, telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.